Ilaahay kuma tuso reer Kabuur oo afka gacanta isku haya. War waa reerka subaga dhaafi waaye, waa reerka burcadka dhaafi waaye, waa reerka hilibka lo'da dhaafi waaye. Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafida ka joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkeena MMB. Asxaabta qiimaha badneed, markaan leeyahay kanaalkeena MMB, waad aragtaan inaa kanaalka ila leeyihiin. Markaa hore inoo wada insha Allah tacaala. Asxaabta mar walba like-ta, subscribe-ta, wuu dee barnaamijka ila kala kicisana, aad baan idinka mahad celinaya asxaabteeda qiimaha badneed. Maanta barnaamijkeena labayn ka dhigaynaa. Qaybta hore waxaan kusoo qaadanaynaa Dining with the Kapoors. Waa cashadii ay samaysteen, waa cashadii qiimaha iyo qiimka lahayd ay samaysteen reer Kapoor Khandan. Barnaamijkeena qaybta dambena waxaan kusoo qaadanaynaa, sidaad iga socodsateen, Lara Dutta iyo Esha Deol. Waayahay, Kapoor waa ayo? Kapoor markaad maqashid maxaa kugu soo dhacaya? Dee inay shirkadda Bollywoodkaba iyagu iska leeyihiin baa kugu soo dhacaysa. Sababtu waxa weeye awowga labaad ee Kareena iyo Krishna iyo ayaa meeshan soo gaarsiiyey horta dadkan iyo reerkanba. Wuxuu ahaa oday suganyahana, oday khatara, oday qaraabo la ah. Marka Anil Kapoor iyo buu xitaa wuxuu ahaa, waxay isku yihiin qaraabo isku yihiin. Xitaa marba Anil Kapoor gurigiisu ka bariisan jiray. Oday aan caadi ahayn waqtigiisii baa lagu leeyahay ayuu ahaa. Odaygaas ma soo bilaabay legendarnimada? Waxaa haddana uu usii dhiibay, gacanta usii geliyay inankiisii cajiibka ahaa ee marle arag ahaa ee la holin waayey, Raj Kapoor. Raj Kapoor oo runtii noqday mucjizada fanka, up to now loo tixgeliyo mucjizada fanka ayuu noqday. Inaba caadi mahayna odaygaasi. Wuxuu isku darsaday talentiyo fara badan oo maxay kala ahaayeen? Inuu ahaa actor, inuu ahaa producer, inuu ahaa director. Mid kasta wuxuu ahaa best, best, best ayuu ahaa Raj Kapoor. Carruurtiisa waxay ahaayeen Randhir, Rishi, Rajiv, Rima iyo Ritu Kapoor. Odaygu xarafka R-ta wuu ka duuli jira, aad buu jeclaa, ilaa awowgiisa ra'da ku jirta aabihii. Marka ra'da reerku aad bay u jecelayiin ra'da, xarafka ra'da. Rishi waa wada garanaysaan oo wuxuu dhalay Ranbir Kapoor iyo Riddhima Kapoor. Inantiisa waxa lagu kaga dhaartay oo wuxuu yiri fanaanadii actorad ma noqonayso, no. Isagii Sanjay Dutt baa no buu yiri, inan aan anigu dhalay no ma noqonayso. Randhir Kapoorna waad ogtihiin, Krishna Kapoor iyo hooyadood waaba isku laayeenba. Caruurteeda actoraan ka dhigay kama dhigaysa, wayba kala tageenba. Iyadaa korsatay islaanta, iyadaana actora ka dhigtay. Waa Randhir Kapoor isagoo Krishna iyo Karinuu dhalay. Rajiv wuu guursaday 2000 ilaa 2003-dii buu naag lahaa, wax caruuru ka tegay odaygaasi ma jiraan. Ritu Nanda iyaduna waxay ka tagtay Nikhil Nanda. Nikhil Nanda waxa weeye Agastya Nanda aabihii, ma garatay? Halkaasuu reer Kapoor Agastyana kasoo galaa iyo Navya, waa inan iyo inan bay dee inaa Amitabh Bachchan u dhashay reerka. Iyo Rima Kapoor. Rimana waxay dhashay Aadar Jain iyo haddii Ilaahay dekada leeyahay Armaan Jain ayay dhashay. Horta sidaas ayaa laisu dhaldhalay, fahma. Weliba Ritu yaan ka tegin, Nikhil Nanda kaliya may dhalinay, gabadh kale dhasho Nitasha la yiraahdo. Marka carruurta iyo carruurtooda horta saasay kala yihiin, carruurta iyo carruurtoodu saasay kala yihiin. Laakiin shirkadda marka uu Prithviraj soo bilaabay, Raj Kapoor loo sii dhiibay. Raj Kapoor haddana wuxuu usii baasay kubadda inankiisa Rishi Kapoor, waayo labada kale inamadiisa labada kale xidiga waaweyn may noqon, laakiin Rishi ayaa madaxa si fiican ula soo kacay, inkastuu saddexdoodaba la dadaalay. Filinkii Bobby oo ilaa imika isaga Dimple Kapadia Rishi Kapoor lagu xasuusto, aabihii baa dee u dhiibay. Inamadiisa xitaa ula dadaalay, odaygu mucjisu ahaa. Rajiv filinkii cajiibka ahaa ee la odhan jiray Ram Teri Ganga Maili ee all time blockbusterka isagaa u director gareeyey.
Randhir waa kan isagii aabihii awowgiiba la matalayay.
Xitaa inamadiisii buu horta xidiga ka dhigay waqtiyadaas, laakiin markii dambe waa la kala hadhayoo Rishi ayaa cimaamadii halkeedii kasii waday. Marka Prithviraj to Raj to Rishi, halkaas ma maraysay. Rishina kubadda wuxuu usii baasay isna Krishna Kapoor. Krishna Kapoor wuxuu usii baastay Kareena Kapoor. Kareena Kapoorna wuxuu usii baastay Ranbir Kapoor. Inna bacaad ma Ranbir Kapoorna waxaad moodaa mustaqbalka inuu usii baasi doono, inkastoo dee magacii aanay qaadan ka yara la yidhahdo Agastya Nanda oo Rita Kapoor ay dhashay. Dee Raj Kapoor inantiisun baa dhashay, meel ka tegay ma waa caa'iladii uun. Laakiin kaa yarna waa u rajeynaya inuu xidig weyn noqdo. Marka reerku magaca iyo sharafta iyo qiimka ay leeyihiin saas isugu soo baabaasay. Waxaad ba moodaa kooxdii MSN, Messi iyo haddii lahayd kale Neymar iyo Suarez, ama Barcelona ka tirsaneed, ama kooxdii Real Madrid ka tirsaneed ee BBC, Pele iyo Cristiano Ronaldo iyo Karim Benzema aad ba moodaaba. Si aan inaba caadi ahayn ayaa kubadda la isugu dhiidhiibay. Haddaba reerkan waxaa ka geeriyooday saddex qofa, waxay ka geeriyoodeen 2 sano gudahood.
Saddexda ka geeriyooda waxay ahaayeen Rishi, waa wada garanaysaan, laakiin Ritu baa hor dhimatay. Ritu waxay dhimatay 2020-kii bishii January ayay dhimatay. Ritu waa ta dhashay Agastayaa aabihii oo iyada u ahayde. Way geeriyootay islaantaasi, asmay waxbaa ku kacdo, iska geeriyootay. January bay geeriyootay somaa 2020-kii, 3 bilood keliyu ka dambeeyay ninka odayga ahaa Rishi Kapoor isna beryi karooni wixii waata ku beegmo naqaska iyo hawada iyo aduga sababada iyo odayga waa xanuustay oo waa kay isna iska xijaabtay. Wax 3 bilood keliya u dhexeeyey. Haddana sanadkaas markuu dhammaaday, sanadkii kale ay galeen 2022-kii, reerkii naxdintii haddana ugu darnayd, weliba kaasi aada uga sii naxeene, way kuwa kale iska yar waaweyneen, laakiin kaasi dhowr iyo 50 jir baa kii ugu yaraa ay ugu jeclaayeen. Rajiv Kapoor ayaa isaguna Hoosland looga yeedhay. Saddex geeriyoodo xanuun badan ayaa reerka ku dhacay. Marka cashadaanaan uga socdaaye reerka, marka iminka maadaamaad fahantay maxay ka hadlayeen reerka, horta way isku yimaadeen. Inanka ay dhashay Ritu maha Rima Kapoor oo reer Jaan ah, inanka dhashay, labada inan dhashay Aadaar iyo Armaan Jane oo iyaga laftigooda agtara yarar oo filmo matalay, laakiin kan Armaan haddeer filmadu iska daayay. Wuxuu yiri maadaama filmada iga guurguurdaraysteen aan arkay inaan ku fashilmay, iminka waxaan doonaya inaan noqdo chef. Yacni kitchen buu furtay, meherad buu furtay, restaurantii cuntadiisa ayuu xayeysiinayay. Dadka qaar baa markaa ku dacaydinayo lahaa aniyo inankay promotion u sameynayeene, macnaha wax kale ma jirin. Inankaasaa markaa hostgareeyey, casumay, isu keenay Kabuur oo dhan bu isu keenay. Run ahaantii Kabuur oo dhan cid ka maqnayd ma jirto aan ahayn Cali Baad baa ka maqnayd oo lala yaabanaa iyo Krishna iyo Karinaha hooyadood, labadaas reer ka maqnaa. Xataa Bebo ninkeeda Seef Cali Khan way soo kaxaysatay. Meesha waa lagu dhammaa. Agastay xataa walaashii way joogtay, laakiin waxaan joogin isagaan joogin, yani saddexdaa ruux kaliya ka maqnay. Laakiin dadku inta badan waxay aad isu weydiiyeen why Ranbir Kapoor naagtiisa u soo kaxaysan waaye, macquul ma maxaa jiray? Xoogaa waa la yar shakiyey, may isku yar dhacsanaayeen oo kale. Marka Armaankana cuntooyinkii ay jeclaayeen reerkani oo ka jiilka jiil, reerkani filmo kaliya ma matalaan, filimada keliya kuma waala, filimada keliya kuma khatarsanaa, xagga dhuuniga iyo cuntadana adaa yaabi baan kuli. Ilaahay kuma tuso reerka Buur afka gacanta isku haya. War waa reerka subaga dhaafi waaye, waa reerka burcadka dhaafi waaye, waa reerka hilibka lo'da dhaafi waaye, waa reerka ayu nooc waxaan kuri wixii ay arkaan daal dhaafi waaye. War geedo iyo dhir iyo xoolaba waa reerka isku darsaday. Waxay ku leeyihiin waa jiilka jiil, waa caadiya dhaqan aan leenahay bade bay ku leeyihiin. Cuntadani saas batay, saas dhareerka uga soo daadaadanaya dhareerka. Kan yar Armaan ayaa markaa cuntada sameynaya, waa ka kuug noqday de markuu filmada iska daayay, cuntada isagaa sameynaya. Kijinka intuu ku jiray barnaamijka haddaad soo daawatid way sugi kari la'yihin, soo dhaqso oo habsan. Waa reer wada halkaas oo dhintan halkaa maaragta say u cunto jecel yihiin. Karina Kapoor xitaa Niitu baa odhanaysa, Niitu Kapoor, Ranbir Kapoor hooyadii ayaa waqtiyada ka mid iyada uur leh, Taymur miyay u lahayd mise Jahangiir, ayaa waxaa ku tiri waxaas cuntaa iska daa, miyaad waalan tahay? Macnaha iyadii baa yaabta, weligood dhaqankooda taqaana inay wada dhuuna yihiin. Markaase meesha xitaa ku soo hadal qaaday. Markaa meesha waa lagu sheekeystay, cuntadii baa laisla dhacay, burcadkii baa laisla dhacay, subagii baa laisla dhacay, giigii baa laisla dhacay, mutankii baa laisla dhacay. Bal eeg cuntada iyo subag iyo adduunyadu waxay cunayaan reerkaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka way isdadacaadiyeen, way sheekeysteen, emotional bay sheekadu lahayd, mar qosol bay lahayd, mar xaraabe, mar waxaan ku yidhi farakciyaar bay lahayd, mar gujin gujin bay lahayd, oo mar kijinka waxaa ugu tegaya Ranbir Kapoor baa gujinaya, Armaana cuntada karinaya. Yacni walaaltinimo iyo dee maaragtay naxariista iyo raxmadda reerka isugu jirta waa mid ayna qiyaasi karin. Inankan Armaan ee reerka casumeynaya ee reerka Bur isu wada keenayna waa inan aad ugu waalan awowgii, inkastuunu arkin baa lagu leeyahay wuu ku waalay. Sababtan waxa weye hooyadii Ritu iyo awowgiiba aad isugu dhawaa oo aad isu jeclaa, xitaa kalibaa lagu tusaya isaga hooyadii waxa weye Rima Kapoor ee Ritu way dhimatee, Rima Kapoor Jan iyo odaygii oo isla jooga oo dee magaraysa isku maran, oo mar walba odayga aabaheed wehel bay u ahayd. Ta kale waxaad moodaysa inay iyadu aad uga sii dhaway, saa darteed jacaylka aabaheed u haysay carruurteedii bay ugu abuurtay. Carruurteed aad buu jeclay, xitaa waxay ku leedahay Mere Naam Joker filinkaas carruurteedaan iska dhigi jiray, anaa iska dhigi jiray aabahay oo carruurtaan ku ciyaarsiin jiray, oo run bay moodi jireen, yacni inuu awowgood sidan u og yahay ayay moodi jireen. Marka carruurtii bay jacaylkii awowgood ku tallaashay, oo weliba kan Armaan waxa lalama qabo. Bismillah, xitaa cuntada uu karinaya maxaad moodaa? Ma cunto uu iminka alifay maaha, cunto uu alifay maaha, waa cunto ay samayn jirtay ayeydiisa hooyo.
Oo la odhan jiray Krishna Kapoor. Maha Krishnadan waa loogu magac daray iyadeed, Rumaa loogu magac daray. Show Krishna oo islaanta ahayd, islaanta macnaa Raaj Kapoor qabo, cuntooyinkay samayn jirtay oo dee bugaag ay ku qoratay wixii oo dhan ay soo kobi garay oo kariyey. Cuntooyinka waxaa ku jira truffle waxay yiraahdaan, daalkii kama maqna, jangalii kama maqna, mutton kama maqna. War kaale iska arag cuntadii ay iyagoo dhan isla wada garanayaan oo ku faraxsan yahay, saa dherarku uga wada daadanayo ayuu inankii yara u sameeyey. Saasay u cunay inta yar kale raajiq bay ka siiyeen gebigood, way laba reer dhuuniya. Laakiin markaad xaafadiina wixii isla fahansan tihiin, dee balaayo ma jirto, wixii bay isla fahansan yihiin gebigooda waa isku wada mid, ma ogtahay? Marka halkaasaa lagu sheekaystay, lagu sheekaystay, laisku dacaydiyey, lagu xara kaa aadaar baa markacaya, wuxuu odhanayaa yacni dhaqamada wuxuu ka sheekeynayaa, qof walba dabeecadiisu ka sheekeynaya. Ranbir Kapoor wuxuu odhanaya wuxuu ahaa isku tiim baanu ahayn, dee walaalkayo naga weyn buu ahaa, aad baan u jeclan aniga iyo dee Armaan. Marka aadaar baa hadlaya, maafturma markaa weeye dee. Xitaa kabahayga ugu horreeyay sportska isaga iibiyey, waan wada ciyaari jirnay, waxyaabo badan buu nolosha iga baray, dee hadda dad ciyaar suuqnimo leh wax kasta leh. Waa walaal aan aad u jeclan oo u tegtegi jirnay. Macnaha heerka bal eeg maaftiyadii ruma se isugu boholiyoobayaan, isu jecel yihiin, aad bay isu jecel yihiin. Sidoo kale aadaarkaas wuxuu dacaydiyey Karina Kapoor, wuxuu yidhi Karina Kapoor waxay ahayd jaasusad bay ahayd. Wuxuu yidhi up to now mar walba guriga marka saa usoo gasho waxay odhanaysaa ka hor hahe, yacni maxaa ka socda meesha, what is going on? Waxay odhanaysaa kaale kaale fadhiiso, maxaa jira, maxaa maanta la yiri, maxaa la qabtay, muxuu yacni dhegteeda saa u taagan. Mar walba waxay doonaysaa wixii guriga iyo xaafadda ka socda in ay ogaato. Way dhegedhegeynay, way kuweydiinay, naftaasi ku kab. Waxa weeye jaasusad caadiya. Taasna wuxuu yiri awowgeeda jaasuus ahaa. Jaasuus iyaga waxay yidhahdaan dee qof detective oo kale, yacni dee qof wax kasta dee very curious ah oo wax kasta doonaya inuu ogaado, wax kasta raba inuu ma garanaysaa ka war keeno. Marka xaafadda waxaa lagu dacaydiyey Ranbir Kapoor iyo Kareena inay yihiin jaasuusiin oo ay war jecel yihiin oo ay gebigooduba information xaafadda oo dhan ay hayaanoo aad baa loo dacaydiyey. Kamay xishoon Kareena iyo way qosleen wallahi, waxay yirahdeen funny. Wixii kale uu yiri waxa weye hooyadii buu lahaa anagoo 30 jiraa bay odhanaysaa war kaalaya, war soo hoyda, yacni dee xaafadda adoo iska sheegsanayn. Laakiin anigu waxaa yaaba iigu qiira badnaa baan ku sheegaya runtii waa markii islaanta Rima Kapoor, waa tan inamadan dhashay, ay qiirootay oo ay sheekeynaysa qofba dee in yar baa interviewga laga yar sheekeysanaya. Waa markay tiri yacni waxay tiri sanad 2 sano gudahood ayay naga wada dhinteen Jitu iyo Jubu, waxba naanaysay u kala lahlahaayeen Rajiv iyo Rishi iyo Ritu, saddexda walaalaha iga wada dhintay. Marka hore aabbaa dhintay bay tiri, markii dambena walaalahay baa dhintay. Walahi waa qiirooday markaas, waayo waxaan ka qiirooday waxa meesha ku jiray oo muhiim ahaa guri xusuus aan inaba caadi ahayn ugu fadhiya gurigaas oo laakiin islaantii Raaj Kapoor xaaskiisa ay kula dardaarantay gurigaas yaanu isku dhicin, yaanu dayacmin, guriga iibiya, yani iska iibiya hadhow way kula dardaarantay. Marka gurigii bay iibiyeen, gurigii intaana iibin bay gurigii tageen, way xusuusii oo dhan bay kasoo qaateen, fideoyadii bay kasoo qaateen, wixii oo dhan sawiradoodii Krishna iyo odayga sawirkoodii, adigu nostalgia iyo waqti waqti iyo waaye waayey galeen. Kadibna way soo noqdeen. Marka markay halka joogaan xitaa kan yaree Armaan ee cashada u sameeyey ayaa gurigii oo inaba caadi ahayn, waa kan guriga ayuu hadiyad ahaan ugu keenayaaba gurigii oo dhan ayuu miiska usoo saaraya, macnaha isagoo dee maxaa loo yiraahdaa dee decoration ah, fadhigii, hurdadii, meesha odag fadhiisay, meesha Ranbir Kapoor iyo waxaa lagu tusayaa iyo walaashii oo odayga digaaga hadhuurka ku hadhuur siisiinaya. Aduu dee xaafadiina oo kale, aduu caruurnimadaadii maxaad xasuusantahay adoo digaaga marna digaagada xafashada daba carray, yacni aad xasuus noocaasay galeen kaaliska araga. Laakiin waan qiirooday, waxaan ka qiirooday guriga say u jeclaayeen iyo haddana say isaga iibiyeen iyo sida Riima Kapoor islaantaasi ay aad iyo aad u damqatay, siday walaalkeed mar ay isla fadhiyeen Randhir Kapoor oo waaweynaaday, Randhir Kapoor oo leexadii aabihii ku fadhiisan jiray fadhiya oo iska muraara diracsan, waayo odaygu isna hadda waa da oo dee xusuuso badan aad aragtid inay ku gadaaman tahay. Walaahi sida dad aan caadi u aqaanaan mid walba dareenkiisa aan ula socdo run ahaantii. Reerku inaba caadi maaha, reerku inaba caadi say isugu tirsan yihiin baa waxaan loo dhigay run ahaantii jirin. Saif Ali Khan oo markii hore iskaga qariibo meesha oo iska cute ahaa oo iska calm ahaa, markii dambe hadloo yiri wallaahi dee cayladiinan oo kale wax loo dhigaa ma jirta, saa isugu duubantay, saa Isugu tiirsantihiin, kaala iska arag. Marka asxaabteyda qiimaha badnayd, reerkaas halkaas ayaan kaga imanaynaa. Ma oran karaa horta Ilaahay sukiin daayo, macnaa anu qof dad qof walba qofkiisa ilaashta dee Ilaahay u daayo, Ilaahayna ha soo hadeeyo, Ilaahayna ha soo hadeeyo yaa Rabbi.
Xaggaan ku ilaaway Nargis iyo Raaj Kabuur jacaylkoodii. Labadan shaqsi xiliyadii black and white-kii, walaa jacaylka weligii buu jira, ayaa sokortii sibita bashis ku ahaayeen. Nargis markii dambe waxay u dhaxday Sunil Dutt oo weligeed jeclaa, waxayna u dhashay Sanjay Dutt iyo ilmo Dutt bay u dhashay.
Dhinaca kale, Rima Kabuur oo Raaj Kabuur dhalay waxaa lagaga noqday maher, waxaana kaga noqday ninka la yiraahdo Kumar Gaurav. Kumar Gaurav waxa weeye inanka uu dhalay Rajendra Kumar. Rajendra Kumar iyo Raaj Kabuur waxay ahaayeen laba saaxiib oo ilaa caruurnimadii saaxiib oo adduunyada isugu jecel. Waad aragtaa kalgacaylka iyo maxabada iyo sida laabta isu gelinayaan. Labadan oday aad bay way isla yaryaraayeen, way isla waaweynaadeen, way isla duqoobeen. Marka aad bay isu jeclaayeen. Marka waxay isla garteen in caruurtooda isku daraan. Waa Rima Kabuur oo Raaj Kabuur dhalay, waa tan ilmo jaan dhashay iminkaan ka sheekeynayno caruurtan yar, iyo Kumar Gaurav oo berigaa soo baxay oo actor markaa shirkadda Bollywoodka sidaa fooda usoo geliye ah. Filinkiisii waxaa lasoo daynayayba waqtiyada Love Story, filinkaasoo filin aan inaba caadi ahayn noqday, u qarxay balaayi waxay ka dhacday yarkii laga aaminay xidiga abid yacni ugu qaalisanaan doona iyo dadkan kadib ayaa la moodayay. Han weyn baa loo hayay, laakiin sidii la filayay muu noqon. Kaayar xidig buu daqiiqada ku noqday. Dabadeedna xidignimada isagoo ku guda jira, Vijaya, gabadhii la odhan jiray Batman la odhan jiray Vijaya, Vijayta, gabadhaasay markaa filmada waa kuwii wada keeni jiray. Gabadhaas sokorta sibita isku noqdeen. Isagoo inantan fargal u geliyay ina Kabuur, ina Raaj Kabuur, ayaa waxaa la arkay sawiro iyo fideeyo iyo berigaadi dad sheeko dheer de isagoo naaga kale la sameynay Vijayada weliba xidhiir la leh. Dabadeedna fargalkii waxaa la saaxiibtinimadeenu iyo inaan isku xumaan labadii odayo, fargalkii ayaa loo celiyey reerkii. Markii loo celiyey Vijaytadiina odaygii baa kaga dhaartay, la odayga wuu kaga xanaajiyo saaxiibkiisa qaaliga gabadhiisii buu xumeeyey, soo maaha? Isna wuxuu yidhi tan sodo u noqon maayo naagtan, soo maaha? Ayaa la suuqad weeye, naag ii qalantameeye, naag xaftaado. Odagii marmarsiyax buu keenay, inankii wuu kaga dhaartay, wuu u diiday. Hase haatee inanka xidhiirkiisii buu lasii waday. Isaga haddaba xidhiirkii tan la wada ayuu haddana xidhiir kale la bilaabay oo laakiin aabihii u diiday, yiri wallaana kugu guurinayn, oo iskala laakiin socda xidhiirkooda iyaga dee labadooda shaqsi uu ka dhexeeyo. Ayuu haddana Sanjay Dutt bay saaxiib ahaayeen, suu gurigiisa u tegtegayay buu walaashii Sanjay Dutt jeclaaday, wuu isku dulwaday. Aduu mar dambaa inanta Vijayta la odhanayaa, berigii Rima Kabuur adaa sabab ahaa in fargalkeeda iyo nolosheeda ay magaranaysa ay kala kacdo. Dabeedna waxay odhanaysaa isagu meherkii iyo farantigeliskaas wuu kaga baxay, waan ogaa, laakiin anu shaqo kuma lihi, waayo isagoo ila sheekaystuu Sanjay Dutt walaashiiba iga raacay, macnaha anigana niyaddu isii jabiyey. Marka iminka Sanjay Dutt waa kuwii dee filmo isla kekeli oo saaxiib bay ahay, saaxiibo isku dhow ahayn, walaashii uu jeclaa, si sharaf buu u guursaday. Marka iminka seedi wuxuu yahay iyagoo waaweyn oo issawiray xitaa waan arkay Sanjay Dutt iyo Kumar Gaurav. Seedi buu u yahay Sanjay Dutt, seedi bay isku yihiin iyo Kumar Gaurav, oo ina Sunil Dutt buu qabaa ninkan odayga ah.
Asxaabteyda qiimaha badneed, halkaas barnaamijkeena imika kusoo ekeysanaya. Lara iyo haddii Ilahayda kada leeyahay Isha Deolna clipka labaad baan ka dhigaya. Ma jeclino clipku idinku dheeraadee, clipkan intaanaan ku ekeysanaya. Markaa ila socda, ila socda, like-tana inala ogaada, aadna waad mahadsantihiin. Maxaase ka tiraahdeen ciyaartan cajiibka ee reer Kapoor ay ciyaareen ee jiil to jiil ay isugu sii dhidhiibayaan? Yaad na filaysaa caruurta iminka jirta in ay halkaa kasii amba qaadaan after Ranbir Kapoor? Yaad u rajeynaysaa in xidignimadaas reer Kapoor iyo magacooda uu sii walwaalo?